Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka ay Midowga Afrika uga hadlayso xaaladda doorasho ee dalka iyo Madasha Badbaado Qaran oo shuruud adag u gudbisay Midowda Afrika kahor kulankooda. Madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo war cusub ka soo saaray xaaladda doorasho ee Soomaaliya, muxuu ka yidhi muddo kordhintii loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo? Miyuuse soo saaray go'aamo karana dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo? Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo bilaabay inay ishubeeyaan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iibsaday hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal. Xogo ku saabsan halka la geeyey hubkan ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shaqadii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo maanta hakad gashay kadib markii uu dagaal gacan ka hadala dhex maray shaqaalihii garoonka. Haddaba maxaa ka jira in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan? Waase sidee xaaladda guud ee garoonka Muqdisho? Iyo mid ka mid ahaa dhakhaatiirtii ugu caansanayd magaalada Muqdisho oo la dilay iyo faahfaahinno ka soo baxaya dilkaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana duhur Khamiisa, 22-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waaad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka Midowda Afrika ay uga hadlayso xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Shirkan ayaa waxa uu ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee xarunta u ah dalka Itoobiya, sidoo kalena xarun u ah Midowda Afrika. Waxa ay ka hadlayaan amaba ay ka arrinsanayaan sidii loo qaboojin lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay Soomaaliya ee ku saabsan doorashada iyo muddo kordhinta loo sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba shirkaasi ka hor inta uusan furmin, Madasha Badbaado Qaran ayaa shuruud adag u gudbisay Golaha Midowda Afrika ka hor kulankoodii maanta. Madasha Badbaado Qaran ayaa qoraal u dirtay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika oo maanta kulan ka yeelanaya arrimaha Soomaaliya. Qoraalkaasi oo la mariyey safiirka Jabuuti ee Itoobiya, Maxamed Idriis Faarax, oo ah guddoomiyaha iminka golahaasi. Kulanka golaha ee maanta waxaa la filayaa in looga hadlo iskuday ee Midowda Afrika uu ku doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaalida kadib cadaadis ee ka yimid beesha caalamka oo keenay in Madaxweyne Farmaajo uu dalbado dhexdhexaadintaasi. Qoraalkan ayay madasha ku sheegtay inay soo dhoweynayso dhexdhexaadin dibadeed oo loo sameeyo dhinacyada Soomaalida. Hase yeeshee waxa ay sheegtay in wadahadal kasta ay qasab tahay in saldhig looga dhigo diidmada muddo kororsi sharci darrada ah ee 2da sano ay ku tilmaameen iyo kulaabashada wadahadallo ku saabsan fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashooyinka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caqabad ku yahay inay dalka ka dhacaan doorashooyin daafuran, nabad ah oo loo dhan yahay, uuna isku dayayo inuu awood u adeegsado ficilada ee dalka waxyeelo gaarsiinaya. Sidaasi daraaddeed waxaan ku baaqaynaa in Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika uu qaado tallaabo deg deg ah oo looga hortegayo in arrintan ay noqoto mid dhab ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in tallaabada ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa shacabka, ay ahayd mid aan sharci ku fadhinin, balse ay sidoo kale ka hor imaanayso dastuurka, maadaama golaha shacabka muddoxileedkiisu dhammaaday uu muddo kororsi ku ansixiyey iyadoo aanu kooram ka buuxin iyo in aqalka sare uusan ansixin. Waxay tallaabadaasi ku qeexeen mid dembi ah oo musuq maasuq ah, taasi oo halis gelinaysa xasiloonida aan cagaha ee badan ku taagnayn ee Soomaaliya, bay yidhaahdeen madasha ee Badbaado Qaran. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya qaybihiisa hore ayaad la socotaane. Ergeyga joogtada ah ee Vietnam u jooga Qaramada Midoobay ahna madaxweynaha Golaha Ammaanka ee bisha Abriil, Danjire Dang, oo ka hadlayay fadhiga Golaha Ammaanka, ayaa soo hadal qaaday xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaaf ka hareeya doorashooyinka dalka. Danjire Dang ayaa marka hore shaaca ka qaaday in Vietnam ay walaac xoog leh ka muujinayso xaaladda murugsan ee Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in sii socoshada ee khilaafkan uu caqabad ku noqon doono hanaanka loo wajahayo doorashada 2021. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib loo bilaabo wadahadaladii ku saabsanaa ee doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaa kale oo intaasi ku daray in Vietnam ay taageerayso dadaalada socda ee horey loogu sii ambaqaado nabadda, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Waxaan taageeraynaa dadaalada dadka Soomaaliyeed ee nabadda, xasiloonida iyo horumarka, ayuu yidhi ergeyga joogtada ah.
Ee Vietnam u jooga Qaramada Midoobe ahna guddoomiyaha ee Golaha Ammaanka. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay qaadato doorkeeda, islamarkaana ay gacan ka geysato dadaalada lagu dhammaynayo xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa lagu soo waramayaa in uu iibsaday hub iyo gaadiid dagaal. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa la sheegay in uu soo iibsaday gaadiid dagaal iyo hub fara badan oo uu isku difaaco, sida inoo xaqiijiyeen ilo wareediyo ee xog ogaal ah. Xogtan aan helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu soo iibsaday gaadiid gaaraya ilaa iyo 8 gaari oo kuwa dagaalka ah, iyadoo ay horay ugu yiileen gaadiid dagaal oo kale. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo iibsaday hub u badan ee qoriga loo yaqaano BKM 7-ka iyo qoryaha dhashiikaha ah ee gaadiidka la saaro iyo hubka fudfudud. Arrimahan ayaa waxay ka dambeeyeen kadib markii ay magaalada Muqdisho gashay xaalad amni oo hubanti la'aan ah, taasi oo ka dhalatay muranka doorashada Soomaaliya, lagana cabsi qabo in dowladda ay weerarto mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah murashaxiinta mucaaradka ah kuwooda ugu cadcad ayaa sidoo kale waxa uu ugu horreeya siyaasiyiinta Hawiye ee diidan muddo kororsiga uu samaystay madaxweyne Farmaajo. Weli magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana dowladda Soomaaliya, iyadoo aysan jirin wax dadaal ah oo socda, islamarkaana lagu raadinayo xalka doorashada ee Soomaaliya. Iminkana haddii aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey, shaqadii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo maanta hakad gashay kadib markii dagaal gacan ka hadala uu dhex maray shaqaalaha ee garoonkaasi. Wararka laga helayo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maanta ay ka dhacday halkaasi shaqaaqo u dhexeysa ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo shaqaalaha waaxda hay-adda socdaalka. Shaqaaqadan oo sababtay gacan ka hadal ayaa lagu soo waramayaa inay sidoo kale dhalisay in muddo kooban ay hakad gasho shaqada garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale waxaa gacan ka hadalkaasi ka dhashay xaalad halis ah, waxaana dhaawacyo fudfudud ay soo gaareen qaar ka mid a shaqaalaha, halka ay burburiyeen agabyo yiilay xafiisyada lagu dhex dagaalamay ee gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Xiisadan ayaa lagu soo waramayaa in ay ka dhalatay kadib markii shaqaalaha garoonka iyo ciidanka NISA ay isku qabteen dad ajaaniib ah oo NISA u socday, kuwaasi oo loo diiday in ay gudaha u soo galaan dalka, iyadoo aan la hubin waxa ay yihiin iyo ujeedka socdaalkooda. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in goobta ay shaqaaqadu ka dhacday uu goor dambe tegay taliyaha hay-adda socdaalka jinsiyadaha, Maxamed Aadan Koofi, oo xaliyey arrintaasi, waxaana si caadi ah kusoo laabatay markii dambe dhaqdhaqaaqa garoonka Aadan Cadde. Arrintan ayaa sababtay walaac xoog leh oo soo wajahday shaqaalaha kala duwan ee garoonka ka howlgala iyo weliba sidoo kale dadka ka safraya amaba kasoo degaya garoonka ee diyaaradaha ee Muqdisho, maadaama garoonkan uu yahay mid caalami ah. Arrimahan oo kale ayaa waxa ay kusoo noqnoqdeen garoonkaasi, iyadoo aysan jirin wax xala oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrimahaas iyo kuwa la midka ah ay iyadu u heshay. Ugu dambeyntiina maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu toogtay mid ka mid a dhakhaatiirtii ugu caansaneyd magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo warar kala duwanna ay ka soo baxayaan toogashada loo geystay dhakhtarkaasi. Kooxa hubaysan ayaa lagu soo waramayaa inay xaafadda Albaraka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku toogteen Dhaktar Xasan Cismaan Ciise oo loo yaqaanay Buurane, oo ka mid ahaa dhakhaatiirta caanka ah ee Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in dhakhtarka la dilay isaga oo horfadhiyey guri uu leeyahay oo uu dhismo ka socday, kaasi oo ku yaala isla xarunta uu ka howlgalo ee Albaraka. Dhakhtar Buurane oo ku takhasusay xanuunada maqaarka ayaa 30 sano ee ka badan waxa uu ku soo jiray howlaha caafimaadka, wuxuuna mar soo noqday agaasimaha cisbitaalka Madiina. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in raggii ka dambeeyey falkan ay goobta isaga baxsadeen ee toogashada kadib, waxaana halkaasi tegay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta loo dilay dhakhtarkan oo si weyn caan uga ahaa geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan ee dhinaca koonfurta. Allah u naxariista Dhaktar Buurane ayaa si bilaasha ku daweyn jiray, sida la sheegay, dadka danyarta ah, waxa uuna ka mid ahaa dhakhaatiirtii aan dalka ka bixin intii ay socdeen ee dagaaladii sokeeyey ee dalka ka qarxay. Dilkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya falal ammaan darri oo maalmihii dambe siyaabooyin kala duwan uga dhacayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli wax warama aysan ka soo saarin dilka loo geysta Dhakhtar Buurane. Sidoo kale ma jirto Howlgallo iyo waxyaabo kale oo ku saabsan dilka loo geystay Dhakhtar Buurane oo ay samaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse dowladdu waxay sheegtaa in ay iyadu ka shaqayso mar weliba sidii ay u xaqiijin lahayd ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah intaaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.